Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gorala goorto inii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, ninkan aad arkaysaan waa xildhibaan ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, rabana inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland raba inuu iska hor keeno, ee laakiinse annaga aynu u aragnay inuu yahay nin shacabka raba inuu iska hor keeno, khatarna ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa gobolka Gabiley ee loogu soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si mug iyo miisaan leh, iyo arrimo kaloo noo soo raaci doona. Haddaba ninkan aad arkaysaan horay huganta u taageeri jiray, wuxuu ka soo horjeeday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isagoo cadowgii kusoo duulay Somaliland u garbinaya ama garab siinaya aynu ogeen, ayuu haddana wuxuu ku darsaday waraysi lala yeeshay ama waraysi laga qaaday in uu iska hor keeno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ninkanu bal in yar horta ila dhagaysta.
91 markii la heshiiyey oo SNM dee cidda ay la dagaalamaysa waxay ahayd dee ciddii aan Isaaq ahayn ee waddanka la jooga, oo reerkaa Gadabursiga, reer Awdal baa ka mid ah, oo Harti baa ka mid ahaa. Wixii inta meel iska dhigay baa la heshiiyo, Somaliland ay wadayaalana baa lagu heshiiyey. Marka haddii dad badan oo ka falceliyo waan arkaya oo ka cadhooday, anu waxaan leeyahay cadifadda ha la iska daayo, waddankana waa la wada leeyahay. Anu sidaan anigu aaminsanahay, anu waxaan
Haddaba ninkan yar ee aad mooddo inuu iscaddeeyey ee dabada diyaanada marsada isagoo da'daa jira, ninkan waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wuxuu soo hadal qaaday SNM inay la dagaalamaysay dadka aanaan ahayn beesha dhexe. Bal eeg haddaa, ee degan Somaliland ee la dagaalamaysay Samaroon iyo Harti, waa beentii baynu leenahay. Haddaba SNM waxay u dagaalamaysay ama ay ka dagaalamaysay xaqdarrada lagu hayay iyo duqayntii lagu hayay sida Hargeysa iyo, ma garanaysaa, Berbera ee dadka lagu lay jiray iyo weliba Burco. Haddaba ninkan aad arkaysaan wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu rabaa kacdoon shacab. SNM cid reer Somaliland ahee la dagaalantay ma jirto, laakiin rajiim la yidhaahdo Afweyne ee Soomaaliya ka tirsanaa bay la dagaalamaysa. Annagoo reer Awdal baana caddaynayna in SNM ayna la dagaalamin reerka Gadaburse la yidhaahdo iyo Hartiba, ee laakiinse ay la dagaalamaysa SNM rajiimkii keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ee la oran jiray Afweyne. Haddaba ninkanu wuxuu sidaa u leeyahay inuu iska hor keeno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayay qorshihiisu tahay. Sideedadana waddan kasta xisbi baa xureeya. Somalilandna SNM baa xureysay, annagoo reer Awdala baa qirayna, laakiin SNM dagaal kuluma ayna jirin Gadabuursi iyo Harti. Waxay u arkayeen dad walaalahooda ah. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiin SNM waxay la dagaalamaysay ee colaadna kala dhexaysay rajiimkii keligii taliyihii Afweyne ee dictaatoorka ahaa. Haddaba markay sidaa tahay, ninka maanta sidaa odhanaya ee halkaa la soo istaagaya SNM reeraha Somaliland bay duulaan ku ayadee la dagaalamaysa, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qabo waa in lagu qaadaa. Waxaynu ogeen shalay inuu hugan la jiray, maantana rabaa dadka reer Somaliland ee bariya galbeed iyo bartamahaba inuu iska hor keeno. Taasu waxaynu caddaynaynaa inay beentii tahay. Taasu waxaynu caddaynaynaa inuu yahay nin munaafiqiista ah. Waa kan yaraad arkaysaanee masiibada ahee golaha wakiilada Somaliland ku jira. Keligiina ma aaminsana fikradda ay qaar kale oo ku xumeyn Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dartood ayay waxa u samaynayaan, asaga iyo qaar kaleoo badan. Meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, sharci baa ka shaqeeya. Dadka nuucaas ah ee raba inay shacabka colaad kala geliyaan, Waa in tallaabo sharci ay ka qaadaa xeer ilaalinta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaynu u aragnaa kan yar inuu fitno iyo balaayo inuu rabo dadka walaalaha ah ee Somaliland deysarka ah inuu ka dhex abuuro. Next timena qofka, ma garanaysaa, jeelka loo taxaabayo waa isaga iyo qaar kaloo la mida. Waddankan isku hayn buu u baahan yahay. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xildhibaanada inoo fadhiya golaha wakiilada Somaliland waa kanoo miiran ee raba inuu bulshada iska hor keeno. Halkan waxaynu ka caddaynaynaa SNM inay ahayd National Somali National Movement. Bal eeg haddaa, waxayna la dagaalamaysay faqashtii Maxamed Siyaad Barre uu watay ee dadka reer Somaliland ee weliba Hargeysa iyo Burco iyo Berbere deganaa iyo Gabiley u soo bareertay inay xasuuqdo ee cirib tirto. Xaq bayna u lahaayeen inay iska difaacaan xornimada Somaliland. Hadday SNM baan keentay, ciday daah ka saarantahay ma jiro. Anigoo reer Eedwada baan caddaynaya, anigoo Gadabuursi baa caddaynayo. War SNM waxay la mid tahay SYL Xamar ama koonfur ka dhisnayd dalkii berigii hore Soomaaliya la oran jiray, oo SYL waxay ka mid tahay dee Eritrea xisbigii xoreeyey ayay la mid tahay. Bal u fiirsada haddaba, Kenya kuwii xoreeyey ayay la mid tahay SNM, waayo SNM waxa weeyaan Somaliland ayadaa xoreysay, laakiinse SNM beelaha Somaliland dagaal kalama dhaxayn. Annaga halkan ka caddaynayna. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, nimankan inoo fadhiya baarlamaanka Somaliland wax weliba waxay rabaan inay Somaliland iska hor keenaan, waxay doontaa ku qaadato. In aad ku mudaaharaadaan ee waxaynu niga codsanaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa inaad iskugu soo baxdaan ee inamadan yaryar ee ah cadowga Somaliland odhanayana xasaanad baynu sidanaa oo dad baynu wakiil ka nahay, nimankaa odhanaya inaad ku bannaan baxdaan, waayo waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo dhex fadhiya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. In laga sifeeyna waa mid muqadasa. Aqliga waa inuu shaqeeyaa. Somaliland waa mid. Somaliland in la kala rararo ciddii doonaysa annagu ka yeeli mayno, ee been iyo hudur iyo rag kaloo siyaasiyiin ay ku shaqaysanayaan. Aqligan waa inuu shaqeeyaa. Shalay baynu ogeen ka yara inuu magaranaysayo hugunta asaga iyo Maxamed Abiib iyo Barkhad Batuun iyo qaar kaloo la mid ah inay hugunta u hiilinayeen, niman ku soo duula dalkeenna ayay garab siinayeen. Marka shacabka Somaliland, nin jeclaysiga inaad iska daysaan, waa inaad iskugu soo baxdaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamaanka ayuu ku yaalaa. Inaad ka timaadaan Burco, Berbera, Ceerigaabo, ma garanaysaa, Shiikh, Gabiley, Hargeysa, inaad ka timaadaan, aad ku banaan baxdaan nimanka cadowga inoo ah ee baarlamaanka inoo fadhiya ee nacab wadajirka Somaliland. Intooda badan baa nacab wadajirka Somaliland. Taas marka halkaasaan kaga tago, waxaan leeyahay reer Gabiley, maanta waxaad gudateen waajibaadkiinii qaran. Maanta waxaad gudateen qodob ka mid ah dastuurka Somaliland oo dhigaya baad gudateen, sida aad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Taasna waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Gabiley, dadnimada lagu yiqiinay reer Gabiley, reer Gabiley inay yihiin dad gob ah, taasoo caddeyn bay u tahay. Haddaba waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida aad u soo dhoweyseen dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa niga mahad celinaya. Waxaad tihiin dad dhiig leh, waxaad tihiin dad, ma garanaysaaye, wax kasta naftooda u hura, waxaad tihiin dad madaxdooda jecel. Marka waxaynu leenahay reer Gabiley, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaba dib markaan ugu soo laabto madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ahayd inuu tago Saylac, waxay ahayd Lughayo inuu tago, laakiin madaxweynuhu waa nin waddan dhan mas-uul ka ah. Wafuud baa inoo joogta ka timid dibadda. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Saylac, Iyo reer garanaysaayee Lughaya, madaxweynuhu inuu nii soo maro wuu jeclaa, laakiin howl qaran baa u taalla, wafuud baad sugaysa imaanaysa, qaar kalena shalay bay yimaadeen ay ka socday Taiwan. Sidaa darteed madaxweynuhu asagoo nii jecel arrinkaasaa ka soo dhex galay. Madaxweynayaasha qaarkood ayagoo ku maqan dalka dibaddiisa, markay wafuud timaado ayay deg deg u soo laabtaan. Tanu haddana waana waddankii gudihiisa. Sida aad ugu diyaargarowdeen iyo kalgacaylka aad u qabteen madaxweynuhu, arrinkaabaa soo dhex galay. Waxaynu leenahay reer Saylac iyo, ma garanaysaaye, reer Lughaya, si kal iyo laab inaad u soo dhaweynahayd waan garanaynaa oo madaxweynihiida aad jeceshihiin, laakiin arrinkaa diblomaasiyadda aheed ee rag, ma garanaysaa, dibadaha ka socda ee siyaasiyiin ee dowladaha matalaya ayuu la kulmaya madaxweynuhu. Sidaa darteed ayuu halkaa u imaan waayey. Waana ku mahadsan tihiin diyaargarowgii sharafta lahaa ee aad samayseen. Haddaba guntii iyo gabagabadii, waxaan ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaa baarlamaanka inoo fadhiya ee sheeganaya inay xildhibaano yihiin ee cod halkaa ay ku fadhiyaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been nii sheegayni, intooda badan waa dad cadow ku ah Somaliland oo la mid ah Maxamed Abiib. Tusaale ahaan Barkhad Batuun, kan yare aad arkaysaane iscaseeyey, Maxamed Abiib iyo qaar kaloo magacyadu halkaana kusoo koobi karaynin. Wallaahi waa nimanka loo soo diray inay Somaliland burburiyaan. Iyo nin laga soo darto gobolka Awdale, Mayrana la yidhaahdo, horena u soo ahaa maayarka degmada Boorama. Ragga noocaasa raggii ugu xumaa baynu keensannay sanadkan. Xildhibaan waxaynu arki jirnay reer Somalilandow dalkiisa iyo dadkiisa difaaca, laakiin lama arag xildhibaan iska hor keena shacabkiisa, laakiin lama arag xildhibaan cadow u hiiliya. Kuwan ka hor maanaan arag. Please and please, waxaynu naga baryaynaa in aad baarlamaanka Somaliland aad ku soo bannaan baxdaan ee nimanka golaha wakiilada sheeganayo aad u caddaysaan inay yihiin cadowga Somaliland. Badankooda weeyaan, laakiin ma wada aha. Annaga halkan waxaynu u fadhinaa nin jeclaysi uma fadhin, waxaynu u fadhinaa halkan qarankan cid kasta ku xadgudbaysa. Walaalkay muu noqda ina Cabdi Xasan waa la sheegi. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogana si share garaya. Sidaa iyo nabadgelyo.